Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa qado isku dhayla tiran, dhammaystiran, maasha Allah. Waa bariis iyo digaag, maasha Allah, chicken curry. Qadadii familka qurux badan, insha Allah kafaa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Waa cabitaan iyo qado, maasha Allah, cabitaan healthy ah, dhadhan macaan leh. Sidoo kale qadada quruxda badan oo ujeedaan, ila socda ilaa dhamaadka. Inta waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo ridayaa digaag oo 1 kiilo ah, qaado buuxdo oo plain yogurt ayaan kusoo darsaday, kawa yogurt, liin dhanaana kusoo miiray oo hal jab ah. Sidoo kale waxaa kusoo darsanaya toon aan soo tumay, afar xabo toon ay ahayd taasne. Waxaa kale kusoo daray, xawaaji oo hal qaado ah, chicken masala ayadana hal qaado. Sidoo kale waa paprika iyo mix masala, waa xawaajiyaal isku jirjiray kaasna, iyo maraq digaag iyo cusbo, sorry, iyo saliid. Waxaa kusoo daray saliideed, cusbadana waatana. Waka intaasaa kusoo daray asxaabta, wax kale aan ku daraa extra ma jiro. Waa kaasaa, gacmaha adoo nadiif eh ayaad maxay eeday isku dhex gelgelinaysaa. Adaarti baca gishane adaa iskale, ma garat cuntada. Insha Allah saas sameeya, si fiicana isku dhexgelinaysaa kor iyo hoos. Waxaa waaye markaa isdhexgelis geesa iska dhigaysaa intaad dabooshid ilaa 15 daqiiqo. Kabacdi digsiyaan dabka soo saartay, saliid oo igu filan ayaan kusoo daray. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa waxyar oo xawaaji kala duwan, waa heel, qorfe iyo dhageyare, waxyar waaye, adig iska badneyn, waa lagu carfinayaa le, ma garat. Sidoo kale basasha sidaa yaryarka ayaan u jarjaray, dabool ayaan saarayaa, markay guduutaan ayaan isku soo laabanayna. Saa ujeediinba hadda basashii waxaa waaye way yara guduudatay, maasha Allah. Hilibkii digaaga ah ayaan soo qaadayaa, korkaan uga soo daadinaya. Waa kaasaa asxaabta, waxaan rabnaa inaan sameyno chicken curry ama maraq digaag, maasha Allah, maraq digaag dhadhan macaan leh oo waxyar suugo loo yeelayo. Sidoo kale bariis cad ayaa lagu cunayaa. Marka waxaa waa inuu dhacaan yeeshaa ama suuga yar oo meel been meel fog ah. Hadda wakaasaa dabool baa saareynaa. Waka ila socda, waa kana asxaabta, daboolkii markaan saaray way yara isdhex gashay. Waxaa haddana waan gedgedinayaa, biyo ayaan soo qaadanayaa qiyaastooda ah 3 koob camal waa kusoo daraya, sababta oo digaaga huuris yani kuma karayso, waa inaad biyo ku dartaa si ay si fiican dhexda uga kartaa. Hadiiba aa foornada la gelineynin, waa inaad maxay ahayd biyo ku karisaa, haddii kale ceeriinay noqonaysaa. Waa kaasaa, biyaha waa kor marinaysaa, ma garata, ayadaa iska dhamaanayaan hadhow intay karaan. Daboolkaa dhab ku siinaysaa ilaa 15 daqiiqo. Markay gursadaan ayaan isku soo laabanaynaa asxaabteeda, saasuu ogaada insha Allah. Weli waaye hadda way karowsaa, waa idin tusaay leh. Waa kana asxaabta quruxda badan, maasha Allah, caaraf, dhadhan macaan, wow, wallahi wax u dhiman malahan. Way kartay, keliya wax yar oo carfisaa lagu soo darayaa. Haddaa rabtid basalaa kusoo daraysaa iyo barbarooni. Ani hadda waxaan kusoo daray kabsar caleen. Maasha Allah, lagama sheekeyn karo, caraf kaaliska arag. Suugadaas yarka waa loo baahan yahay inay lahaato, sababtana waxaa waaye bariiska cad ayaa lagu cunayaa. Marka waxaan filaya inaad ka wada heli doontaan, maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, caaraf, dhadhan macaan, si wacan bayna u kartay, dhexda si fiican ay u kartay, sababtoo maanta dhanaa sugaya, almost 20 minutes ayaa sugayay. Maasha Allah, waxu dhiman ma lahan. Qeybta chicken curryga waxaan filaya inaad ka wada hesheen. Ta kale bariiska cad wax kale kuma karin asxaabta, keliya biyo ayaan dabka saaray, cusbo ayaan ku daray, bariiskii aan soo nadiifiyey, 2 koob camal waa kusoo daray. Markuu gursadana waa kasoo dejiyey, wax carfis wax kale kuma darin extra, ma garateen? Marka insha Allah bariiska mar badan aan soo geliya dhiina waaya usoo gelin waysay. Waxaan kaga faa'iideynayaa cabitaan yar oo healthy ah, ciyaalka ay ku cayilayaan, maasha Allah, ay cuntadan ku cuni karaan. Insha Allah uga faa'iideeya caruurta. Videoga hadduu idin soo gaaro, like-ta ha ka baqiilina, dhiirgelin ayay ii tahay, sii share gareeya. Geeska waxaa noogu diyaarsan basbaas, moos, waxaa jeceshaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Dhanka lagama sheekeyn karo, caraf.
Kaal iska arag, asxaabey. Like gareeya videoga, like ayaa kor u qaadayso si asxaab badan uga faa'iidaan. Sii share gareeya, waxyaaba badanna way idiin soo socdaan. Stay tuned. Intii ugu cusub soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Intii hore noola joogtayna like-ta naga soo dhisa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah waxaa rabtiin idiin soo geliyana commentiga hoos igu soo qora, waa idiin soo gelinayaa biidnillaah. Ka faa'iidaysta cabitaanka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Nafaqadii aad wejiga ku cayilin lahayd iyo cabitaan aan inaba caadi ahayn, protein shake oo jirka kuu cayilinayo iyo nafaqada oo jirka, kubka iyo gacmahaba kuu cayilin lahayd oo maasha Allah aad iga sugayseen. Video hore commentiyaashiisa ayaa ka arkay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada. Video hadduu idin qanciyo, like ka baqiilna, share gareeya.
Ayaa sameysanaynaa. Inta waxaan ku haystaa moos, sidoo kale inta waxaan ku haystaa ice cream, vanilla ice cream. Waxaa kaloo inta ku haystaa looskaa shiidana ujeedaan, waa peanut. Maasha Allah, aad iyo aad buu ku anfacayaa. Haddii aa heli karin, waxaa waaye looska caadiga shiidaysaa iyo caanahaasaa ujeedaan. Caanahaas waa caanaha oo caadiga ah, koob iyo bar camal waaye, Brookside. Sidoo kale kan waa timir, 8 xaba camal aan lafta kasoo bixiyey, biyo la dhigay. Kowda hore timirta ayaad kusoo shubaysaa. Timirta waa inaad lafta ka bixisaa kowda hore, biyana la dhigtaa waxyar si ay u jilcado. Inta waxaan ku haystaa mooskii, hal xaba keliya aan kusoo darsanaya. Mooska laba waa ka dhigan kartaa haddaa badan tihiin. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa peanut butter. Peanut butterka maasha Allah aad iyo aad buu u fiican yahay, vitaminaad uu leeyahay, sidoo kale jirka wuu ku kobcinaya, hatii caruur iyo dadka waaweynba maasha Allah way anfacaysaa. 3 qaado camal ayaa kusoo darsanaya peanut butterka. Caanaha 2 koob ayaan ka dhigayaa, biyahana 2 koob ayaan ka dhigayaa. Maasha Allah, hadhow waxay noqonaysaa cabitaan ama smoothie yar oo maasha Allah. Qaado buuxda oo ice cream, qaadada afkan geeyay, ma garat, nus dhanaa kusoo daray oo ice creamka, vanilla ice creamka ayaan kusoo riday. Maasha Allah, hadda waxaa waay wax sokor ah haba yaraatee kuma dari doono. Waa soo shiiday, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax la miiraayo malahan, xumbo xumbo kaale iska arag. Alaabtan xataa caruurta haddaa siisid way kugu kubcayaan. Iskuulka intuu u xiran yahay uga faa'iidayaan ku dhiiraa gabaray si ay caruurtaada kuugu cayilaan. Waa kana, waan kusoo shubay jeegaas buuxo iyo koobkaas ayay noqdeen wixii dhanaa shiidayay. Maasha Allah, cabitaankan maasha Allah vitaminaad badan ayuu leeyahay. Haddii aad tahay hooyo nuujinaysa xataa waa isticmaali kartaa. Caanaha ayuu kuu badinaya, sidoo kale jirkaaga maasha Allah skinkaaga wuu nuurinayaa, kushkushnu kaaga dhigayaa jirka, maasha Allah waaye. Wax sokor ahna laguma daraayo asaga, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Dhanka cabitaanka hob waa ila socoteen oo aad ka faa'iideen. Qaybta waxaa idin tusayaa wejiga aad ku cayilin laheedeen, alaabta wejiga, maskigii wejiga aad kushkush uga dhigi laheedeen. Keliya 3 isbuuc haddaad toos u isticmaashid maskigan, wallahi maasha Allah lagama sheekeyn doono. Qurux jirkaaga dhan waa is jeclaanaya, yellow yellow oo maasha Allah weji kushkush ayuu kuu noqonaya wejigaaga. Marka insha Allah ila socda idin leeyahay. Qaybta cabitaanka intaasay noogu eg tahay.
Video isku kulmayno, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.